Warbaahinta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waraysi qoto dheer la yeelatay safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, Maxamed Axmed Maxamuud, isagoo ka warramay muhiimadda uu gobolka u leeyahay heshiiska isfahan ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, sooyaalkii taariikheeda dowlad dhiska Somaliland iyo weliba muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Ambasadoorka oo markii u horreysa la weydiiyey sababta xilligan keentay heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya waxay wadaagaan dano badan oo ka dhexeeya oola dhinaca ammaanka, ganacsiga, xidhiidho qoto dheer oo taariikheed oo labada dadyo wadaagaan. Marka labaad, Somaliland Itoobiya waxay ka wada shaqeeyeen dhinacyo badan 30kii sano u dambeeyey. Heshiiska isfahan ee dhowaan dhex marayna waxa uu sii xoojinayaa xidhiidhadii dhaqandhaqaale, ammaan, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeyey. Ambasadoorka ayaa sidoo kale la weydiiyey, kadib mucaaradadii ay Soomaaliya kaga soo horjeedsatay heshiiska Itoobiya ee Somaliland dhex maray, sidee ayay Somaliland uga farcelisay mucaaradadaasi? Safiirka ayaa ku jawaabay: Soomaaliya waxaa tobannaankii sano u dambeeyeyba ay ahayd dal fashilmay, waxaana in badan isku dayday inay carqaladayso kobaca Somaliland oo ah dal dimuqraadiya oo madax bannaan. Sannadkii 2018 Soomaaliya waxay ka hor timid heshiiskiis casriyeynta dekedda Berbera ee DP World, balse ka hor imaanshahoodaasi muu haysan wax sharciyada. Xaqiiqaduna waxa weeyaan in dalalka mandaqada Geeska Afrika iyo beesha caalamkuba og yihiin meeqaanka Somaliland iyo madax bannaanideeda iyo awoodda u leedahay inay maamulato arrimaheeda u gaarkaa si waafaqsan shuruucdeeda, iyadoo geesta kalena ilaalinaysa xeerarka gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Tan aawadeed, heshiis iskaashi oo dhex mara Somaliland iyo Itoobiya ee dhinacyada ganacsiga, ammaanka iyo horumarka waxa uu sidoo kale in badan u faa'iidayn doonaa guud ahaan bulshooyinka Geeska Afrika iyo meelo kaleba. Sidee ayuu aqoonsiga Itoobiya u fidinaysa Somaliland, sida heshiiska lagu sheegay, saameyn ugu yeelanayaa arrimaha geeska iyo guud ahaan caalamka? Marka ay Somaliland hesho dhammaan xuquuqaheeda la socda aqoonsiga ee laga maarmaanka ah, tani waxay fursad siinaysaa mandaqadda iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Somaliland waxay gaadhay guulo la taaban karo tan iyo markaa dib ula soo noqotay madax banaanideeda dhuleed iyo siyaasadeed sannadkii 1991kii bishii May 18keedii. Qadiyadda Somaliland waa mid u gaar ah oo ka duwan waayaha taariikheed ee dalal kale. Inkastoo Somaliland aanay haddaba haysan aqoonsi caalami ah, ayuu yidhi safiirku, Somaliland waxay hoy u tahay dadyow badan oo ka kala yimid Afrika, Eshiya, Yurub iyo labada Ameerikaba. Dad badan ayaa soo booqda oo go'aansada inay iska joogaan Somaliland muddo aan cayinayn, sababtoo ah Somaliland maaha oo keliya dal ku nooloonaya nabadgelyo, balse sidoo kale waxa uu leeyahay fursado dhaqaale iyo kuwo ganacsi. Haddii Itoobiya aqoonsato Somaliland, ma u malaynaysaa in dalal kale ku dayan doonaan? Dabcan, aad baan ugu niyadsannahay uguna rajo weynahay in dalal badan oo Afrikaan ah iyo meelo kaleba ay ku dayan doonaan dardartan cusub, sababtoo ah dalal badan ayaa Somaliland u arkaa saaxiib laysku hadlayn karo oo wax kala qaban kara arrimaha nabadgelyada mandaqadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale, meesha ay ku taalla Somaliland ayaa muhiimad u leh guud ahaan caalamka, maadaama marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed yahay marinka ugu weyn ee ganacsiga badaha caalamka. Haddii aynu si kale u dhignana, bulshooyinka caalamka iyo kuwa gobolkuba waa ay ogsoon yihiin in laga soo bilaabo sanadkii 1991kii Somaliland dhisatay dowladnimo ku qotonta qiyamkeeda bulsheed iyo dhaqankeeda, iyadoo aan wax taageera ah ka helin beesha caalamka.